Munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo maanta oo kale ku aastaysan 8da Maars ayaa lagu qabtay magaalada Ceergaabo, waxaana xafladaasi soo qabanqaabisay hay-adda Nagaad. Ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo madaxda hay-adda Nagaad ee gobolka Sanaaga iyo weliba ururada kala duwan ee haweenka ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji iyo Raxa Cali Guur oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Nagaad ee gobolka.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay dalada Nagaad iyo wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ah 8dii Maaraj ama 8 Maarso oo ku saabsan maalintii haweenweynaha caalamka ama dunida. Munaasabadaas oo ah inta badan lagu dhiirigeliyo haweenka ay ka qayb qaadanayaan oo joogaan dhammaan haweenweynihii.
Waxaan idinkula talinayaa ama idiin soo jeedinayaa ama idin xasuusinayaa maanta inaynu inaku aynu si aynu bal hablaheena yaryaree dhibaataysan ama hooyooyinkeena dhibaataysan aynu wax ugu qabanno, aynu inaku garabka isqabsanno, isku duubnaano, bal laba saddex dumar ah oo inooga muuqda baarlamaanka, wax badanba ma aha, laakiin in yaroo tayala oo inoo muuqata aynu soo saarano.
Waxaana dhinacooda halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururada haweenka kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan haweenka u leedahay.
Maantoo ay tahay maalintii haweenka, 8dii Maarso, horta waxaan leeyahay haweenku meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel kastoo joogtaanba, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaarsi. Waxaan leeyahay hay-adda Nagaad aada iyo aad ayay haweenka Somaliland kuwa hambalyeynayaan. Waxaanu ku leenahay halkaa ka sii wad, na garab taagnow.
Waa inaynu haddaynu nahay gobolka Sanaag haweenkee waweynaheedii aynu ka sinaano isku duubni iyo isla tashi, inagoo walaalaheena gobollada jooga ee haweenweynahana gaadhsiinayna baaq dheer iyo baaq sareba inaynu maanta xubno muhiima oo xusbiyada inooga tartamaa habluhu han waa leeyihiin aynu yeelanno, hankeennana aynu ku guulaysano.
Waxaynu rajaynaynaa in aynu si weyn uga howlgallo. Hay-adda Nagaadna aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aada iyo aad bay wax noo tartay, aada iyo aad bay noola shaqaysaa. Waa hay-adda keliya ee aanu ku tiirsannahay. Waxaanu leenahay iyadana waa noo hambalyeynaynaa. Meel kasta oo haweenku joogana waynu u hambalyeynaynaa dhammaantood. Waxaynuna leenahay waxaa inoo ballana howlka madaalo weli waa hogadii.
Isu sheegi mayno, waynu ognahay, laakiin muhiimadda maanta halka taallaa waxa weeyaan maxaa inooga qorshaysan hablaha hankale ee reer Sanaag ee doonaya inay inagu matalaan baarlamanka iyo degaanka, maxaa inooga qorshaysan? Waxaan u malaynayaa maanta habluhu inay gacmaha isugu geyn doonaan hablaha hankale ee musharaxiinta ah. Muddo dheer baynu kasoo shaqaynayna inaanu nin doorano. Maxay ahayd? Waxba yaanu xoolana isiin, xeerna ii dhigane, xaashe ee nin libinkaa xastiyey xumihi waayaab. Waxaan rajaynayaa habluhu inay maahmaaho badan iyo fikrado badan iyo halkudhegyo badan u samayn doonaan hablaha musharaxiinta.
Halkaasi hadalaha balyo ku aadan guud ahaanba haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, halkaasi kasoo kala jeediyey Axmed Maxamed Axmed oo ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Horta aad baan ku mahadnaqayaa runtii. Iminka waqtiyadan dambe waxaa soo baxaya inay dumarku ay codkoodii uu kor u kacay, aqoontoodii ay korodhay, ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantoodii iminka inay iyaguba yihiin. Waa wax runtii lagu faano. Waxaan ka markacaya hadalkaa uu guddoomiyuhu sheegay iminka hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay meel walba iminka dumarku way taagan yihiin. Waxaa la doonayaana sanadka oo sanadka halkuleguna uu yahay loo qabto waxa weeye Chose Challenge, wuxuu micnaheedu yahay qof walba oo dumara inay caqabadaha hortaagan ay waajahdo.
Waxa weeye maanta waxaynu halka u nimi waxa weeye inaynu xusno maalintaa 8da March oo maalintii haweenweynaha. Haweenuhu isagoo ah mar walba haweenku waxa weeye innaga haddaynu Somaliland nahay waa lafdhabarta aynu ku taagannahay baan u arkaa. Waxaana wax kastana way ka istaahilaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb galaan, waayo waxaan u arkaa inay nolosha aynu ku xidhannahayba ay iyaga yihiin oo hawsha inta u badan ee bulshadeenna ayagu qabtaan. Aad iyo aad runaantii ugu hambalyaynaya hay'adda Nagaad oo hawsha tan xil iska saartay inay noo soo agaasinto iyo wasaaradda arrimaha qoyska.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.